Mas-uul, waa mahadsan tahay. Maanta waa maalin ku weyn dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa maalintii la as-aasay ururkii dhalinyarada SYL, waana xuskii ama sanad guuradii 80aad ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka ama SYL guud ahaan 17ka degmo ee Jubbaland waxaana laga sameeyey munaasabad badan, gaar ahaan intii dowladda joogto. Maantana annaga iyo xildhibaano iyo wasiiro kale, dhalinyaradii reer Jubbaland ilaa iyo reer Kismaayo intaba, waxaan munaasabad weyn ku qabanay magaalada Kismaayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa in ay noqoto munaasabad markasta lagu weyneeyo muhiimadda ay leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa gartay, wasiir. 13kii dhalinyaro waxay ahaayeen kuwo ee usoo dagaalamay xorriyadda iyo gobonnimada iyo nabadda maanta aynu ku naaloonayno. Dhalinyarada maanta waxay dagaal ay kula jiraan khawaariijta iyo sidii dalka loo xureyn lahaa. Bal ka waran dhalinyarada maanta kaalinta ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaas?
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Fariinta ugu badneed ee maanta dhalinyarada iyo intii isku imaatay holkii aan barnaamijka ku warin waxay ahayd sida aan isaga dulqaadan lahayn nimankan khawaariijta ah ee bahdilaayo ama ceebeynayo ama suurad xumeynayo magaca dhalinyarada. Saas darteed marka dhalinyarada reer Jubbaland, gaar ahaan intii maanta munaasabadii wada joogtay, waxay hoos ka wada xariiqeen in ay ka qayb qaataan barnaamijka culufka ama gulufka labaad ee uu Madaxweyne Xasan iclaamiyey, laguna ciribtirayo qolyaha khawaarijta, lagana saarayo deegaanada hadda gacanta ku hayaan. Insha Allahu tacaala dhalinyarada reer Jubbaland waa u diyaar markasta inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qeybaha kala duwan.
Waa gartay. Jubbaland waxay ka mid tahay goobaha dhowaan looga dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ee khawaarijta. Ciidamada waxaa ku jira dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo iskooda u qortay sidii ay dalkooda u difaaci lahaayeen. Bal dhalinyarada Soomaaliyeed kaalintay ku leeyihiin dagaalkaas ka waran, wasiir?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay uma kala harin barnaamijka la dagaalanka khawaarijta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Dhammaan dhalinyarada joogta waxay qeybo badan ka yihiin ama nambarka ugu badan ka yihiin ciidamada heerarooda kala duwan, haddii ahaan lahayd daraawiishta, haddii ahaan lahayd ciidamada SMA qeybaha nala jooga, haddii ahaan lahayd nabad sugidda dowladda Jubbaland iyo booliska intaba. Marka dhalinyarada waxay diyaar u yihiin, safka hore kaga jiraan, habeen iyo maalin dhaxanta iyo qabowga iyo qoraxda u taagan yihiin la dagaalanka khawaarijta. Inta magaalo joogtan waxay taakulo iyo garab istaag markas u muujiyaan dhalinyarada la dagaalamaysa khawaarijta ee diida hore ee dagaal ku jirta. Waana rajeynaa insha Allahu tacaala sanadkan 2023 meesha ku dhamaado inaan la arki doonin khawaarij ka howlgasha deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba.
Waxaad ii sheegtay munaasabadda maanta ee in uu fariinta ugu badan ay ahayd dagaalka khawaarijta. Dhalinyaradii ka qayb qaadatay munaasabadda ee lagu soo casuumay, iyaga siduu uu ahaa dareenkooda iyo fariimaha ku aadan in dagaalka ay galaan oo kaalintooda ka qayb qaataan?
Dareenka dhalinyarada waxay ahayd markay fariinta aan wada gaarsiin ayagoo guddigooda ay fariimadooda wada dirayeen in munaasabadda xigta ay ku qabsan doonaan meel ka baxsan magaalada Kismaayo, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale iyo degmooyin kale sida Jilib iyo Jamaame iyo Saako iyo Salafi intaba. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala fariinta maanta dhalinyarada ayagay kasoo wada bixaysayba, maadaama ay tahay maalin dhalinyaro, waxay dhaheen sidii ay dhalinyaradii hore ee 13ka ahaa ay kaga dulqaadeen gumaysigii dalkii haystay, annagana maanta waxaa waajib inuu ah, mas-uuliyadeenna ay tahay inaan isku dulqaadno nimankan khawaariijta ee magaceena suur xumeynaya. Marka dhalinyarada u wada diyaarsanaayeen, waan rajeynaya insha Allahu tacaala si koox koox ah, si keli keli ahba inay barnaamijka la dagaalanka ama wejiga labaad la dagaalanka argagixisada qayb kaga noqdaan insha Allah.
15-ka May iminka waxaa laga joogaa, wasiir, muddo 80 sano ah. Sanadkan wuxuu Kismaayo ee ugu soo aaday guud ahaan ee Jubbaland, iyadoo iminka dagaal lagu jiro, islamarkaana Jubbaland ay kal hore ee baaqii madaxweynaha iyo fariintaasi la wada qaatay. Bal iminka xaaladda guud iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin awoodda ugu badan oo Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya, dhalinyarada kaalintooda ah inay dabcan arrintan ay soo gebagabeeyaan oo sanadka dambe meel aan ahayn Kismaayo ee ku dabaaldegaan, ka waran?
Waa aragtidooda ugu weyn ee barnaamijka maanta xuska ee dhalinyarada ka sheegeen aa midaas ahayd in sanadkan sanadkiisa aan magaalada Kismaayo la joogin ee la joogo dhammaan degmooyinka kale ee Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose ka mid ah.
Ilaa iyo dhalinyarada ay sheegeen in hadday macquul noqoto safar nabadeed la sameyn doono maalinta 15-ka May ee soo socota, qaarkood ka bixi doonaan Kismaayo ilaa iyo Doolow iyo gaari lug ah ay wadada maraan ku tegi doonaan. Taasna waxay keenaysa siday dhalinyarada u hamuun qabaan inay ka qayb qaataan gulufka labaad ee Madaxweyne Xasan uu iclaamiyey, dowladda Jubbalandna ay xilli hore baaqaasi ajiibtay, deegaano badanna ay gacantii qolyaha nabadiidka ay ka saartay.